Subaxyada kale wanaagsan, hambalyo dhammaan taageerayaasha Manchester United. Guusha Anfield guulaha kale waxba u dheertaa macnaha Manchester United markaa taageertid. Marka hambalyo idin leeyahay, saaxiibyaal. Su-aal badan la isweydiinayo marka maanta, su-aasha ugu badan oo la isweydiinayo waxaa waaye: guushaan ma noqon doontaa bilaawgii soo laabashada Manchester United? Amorim naftiisa la weydiiyey su-aashaas. Falanqeyaasha waxay ka dhaheen iyo waxa laga fili kara Manchester United kulanka Brighton, Manchester United chapterka u xiga maxaa waa? Dhammaan waxaas gadaal iskala fiiri doonaa, saaxiibyaal, soo dhawaada. Laakiin marka hore aan ku bilaabno kooxda la garaacay ee Liverpool. Xaaladeeda aad ay u xuntaa Liverpool, sidaa umaleynaysid waa ka weyn tahay. Carragher wuxuu ku leeyahay Liverpool shan waxay soo xasuusinaysaa Manchester City sanadka hore wixii ku dhacay. Kulanba kulan ka xiga waa soo laaban kartaa, weli rajala si looga qabo xilli ciyaareedka siduu ku tago ku leeyahay. So Liverpool xilli ciyaareed dheer aan isugu ku leeyahay. Sidoo kale Stevie oo ah ciyaaryahan hore Liverpool ahna falanqeeya hadda ala weydiiyey, hal dhib weyn noo sheegaa la dhahay oo macnaha Liverpool hal wax weyn oo ka khaldana xalay, wax ugu weyn oo xalay ka khaldanaa sugo dhahay. Hal wax Liverpool kama khaldana inuu ku leeyahay, wax badanaa khasnaa, hal su'aal hal wax lagu soo koobi karana ma aha. Dhib markaa sheegay macnaha kana khaldanaa markaa dhahba question su'aal kala daba taagan uu ku leeyahay, question after question uu ku leeyahay, yani in wax badan khaldanaa inuu kuu sheegoyaa Slot. Marka su'aalo badanaa dul saaran, weli hadda lama gaarin xilligii dee Slot macalinimadiisa iyo mayaal bedela Liverpool lama gaarin, mana soo dhow maleyna, waqti badan u baahan tahay. Laakiin hadda ase su'aalo badanaa dul taagan. Su-aalaha waxaa waaya ninkan kow horta Slot waxaa lagu leeyahay hashtag ayuu ka dooranaya performance, bandhiga ciyaartooyda ma fiirinaye, lacagta ciyaartooyda ay ku fadhiyaan oo fiirinayo. Ekitike markuu garoonka soo galay, firfircoonida, dhaqaaqa, hamiga goolka, spiritka kooxda u kici aysa kama muuqan fircoonidaas, waa hurdaa garoonka. So hashtag 150 milyan asoo media ka cabsana, maxaa hashtag media u gelisay lile oo ka fiirinaya keed u gelisay in lagu dhaha ka cabsanaya oo Ekitike bandhigiis ma fiirinayo keed u geliyay. Qodob weyn oo lagu haysto waa. Waxaa kaloo ninkan uu leeyahay game managementigiisa dhanba media ku dhisan yahay, xoogaa waa cabsanoo lagu leeyahay. Shaxda oo haysta rag bandhig fiican sameynayo ku jiro gadaal markii laga keeno, soo ciyaartooyda qolka labiska xitaa uma fiicna. Ninka keedka fadhiyay markuu soo galo garoonka, hadduu ciyaarta go'aami ama macnaha wax bandhig fiican uu sameeyo, wuxuu u baahan yahay aaminaad kulanka kale. Soo maanta ana keed haddii aan kasoo kacay aad dheelaysa waxba ahayn, ani wax isbeddel aan sameeyey, biri haddan adiga lagugu bilaabo maalinka dambe si fiican daa u dheela xitaa waxaa is leeyahay haddii si wax kastoo aad samaysid waa ninkaasaa dheelaya, maxaa ka dheelaysa camal. Ciyaartooyda xitaa uma fiican. Ekitike marka asaa kalahay kow. Sidoo kale Saalax camal, raggii hore waa dee ciyaar kooxdan laf dhabarteeda waa ku tiirsan yihiin, performance xumaa ku jirta kulamada waaweyn xitaa hadduu keedka gelin, kulamada qaar rotation inuu sameeyo dee ciyaartooyda shaxdan waa shaqay waysee, wejigaana baraaweena raggan Chiesa iyo gadaal aan ka keenayo dee bandhiga sameynayo inuu aaminaa la rabaa. Waa aamin laahe ku dhac ma laha macalinka. Marka qeybtaas waa lagu haystaa, coaching problem ka haysta lagu leeyahay macalinka. Sidoo kale akhrinta ama kooxda uu la dheelayo inuu soo akhriyaa la rabaa. Waxaa jira xidiga kulamada qaar markaa fiirisid kooxda meelaha u liidato looga faa'iideysan karaa. Manchester United xaggee u liidataa? Kooxaha kuwa kulamada laga badiyey intee eeda la saarayay, dhibaatada intee ka imaanaysa, waxaas inuu soo darsiya la rabaa, ma soo darsiinin. Waxaa caddaan kugu filan ragga qadka dhex uu kasoo gala Wirtz waa lahaa lagu leeyahay, debatable oo aad looga doodayo qodobkaas inaa ogtii ma aqaana, sababtoo ah Casemiro iyo raggan qadkeeda dhaxa Wirtz markaa keentid pocketsku ka dheelaa. Kulamadii hore bandhig ma sameynayna, Wirtz lama diidan macnaha bandhig xumo sameynaya, laakiin United camal inuu wax ka sameyn lahaa aa muuqatay macnaha markii la fiiriyo kulamadii hore United say u dheeli jirtay. Casemiro iyo markaa ninkaas Wirtz u keentay nin number 10 sax ah waaye, Szoboszlai xoogaa number 8 camal oo raacashadiis iyo waxaasaa badan gadaal kasoo yar dheelo, laakiin ninkan pocketyadu istaagaa, difaacyadooda movement badan uu ku sameynaya, six waa wareerinaya, mar box half space kan u aadaa, mar half space kan kale u aadaa, waa la hayaa lagu leeyahay macalinka waa keeni waa. Wuxuu kaloo macalinka xallin laayahay dhibaato weyn ay ka taagan tahay set pieceska Liverpool laga dhalinayo. Crystal Palace ha noqoto, kulankii kale ha noqoto, Crystal la dheelaya kulankan hadda waa aragtaan oo leenahay Chelsea ka wada ahaa kulankan hadda waa arkaysay set pieces waa xalin lahay macalinka. Macnaha set pieces macalinka marka waxyaalaha ugu muhiimsan waxaa waaye dhibaatada markay jirto macalinka inuu akhriyaa la rabaa, xal u keeno. Saaxiibka xal waa u leeyahay difaaca Liverpool dhibaatooyinkaas ayadana xal waa u keeni lahay. So su-aalahaas oo dhan waa su-aalaha macalinka dulta taagan waaye. Bandhiga ayuu ka dooranaya hashtag lacagaha ciyaartooyda saaran. Soo macalinka qaabka ugu jawaabi doona arkaynaa. Weliba waa iska indhitiro difaaca dhibaatooyinka jiro. Markii hadda ciyaarta dhamaatay kadib wuxuu leeyahay aniga macnaha confidence-ga idinka lumi ah waxaasaa lalahay maya u dhahay, kalsoonideeda ma lumin uu leeyahay aniga, sababtoo ah ciyaarta highlightka dib haddii aa u daawatid nimankan in laga badiyo ma u qalmin asleeda uu leeyahay, sababtoo chance badan abuurweyna uu leeyahay. Chance abuureysa sax waaye inaad dhamaystirna marka waa bisaan oo dhimin uu ku leeyahay, laakiin difaaca iska indhitiraysa macnaha difaaca xaaladiis ma arkin miyaa kubadda lagu soo aado halisa ku jirtaa macalinka. Marka qaybtaas waxaa u muuqata inuu xal u leeyahay waay. Sidoo kale.
Waxaa jirta ciyaartooyda garoonka ku jiraan xitaa difaacyada hadday noqoto, Saalax camal oo de levelka saraha bandhigiisa aad u liitaa, fursadaha uu gool u dhalin kara Saalax waxyaala noocaas ma cunayn, xali uu cunaayay waa arkayseen. Sidoo kale Van Dijk gadaal leadership macnaha ma muujinayo kuleeyihin hadda, oo ah yani in hogaaminta saxda laga rabo. Ma hadda kubadda da aad arkayseen uu ku qaylinaya Kerkez, kubadda uu ku qayliyo, kubadda lasoo karoosay, cunuga wadaduu taagan yahay, kubadda Van Dijk bixis dhahay, cunuga wejiga ugu dhacay, dee meeshuu taagan inuu kubadda madaxa u rabay, ninkan saaxiibkiisa lugta ku laftay. Marka inuu meesha dhiirigeliyo rabo, taageerayaashu arkaa u tagay ku qayli. Soo kabtankii meesha camal hadduu kugu qaali, cunuga kalsoonida kasii lumaysa waay. Macalinka naftiisa culeys uu saari waay, ninkan waa arkay xaaladiisa inay ku xun tahay, inuu bedelo, Robertson uu kusoo xareey waay, dee xal kale uu raadiyay. Sidoo kale macalinka meelaha kale oo laga haysto waxaa waaye duwahan in xal u keentida lagaa rabaa. War ninaa lacag soo bixisay aa keentay, RB u keentay, difaacasha male, laakiin weerar uu leeyahay Szoboszlai duwo inaad nin qadaxa aad duwo gelisid waa laga fiican yahay. Soo ninkaas inaad ku aamintid ahayd. Cunug Ingiriiska aa keentay balooni fiican ma dheelaynin, wax yar waa difaacashiisa waa iska roonad, hor wax badan ma sameynaynin. Soo si guud Liverpool waa liidatay. Adeeg ciyaartooyda naftooda spiritka Liverpool looga bartay ma lahayn, raacashada iyo wax ma lahayn. Macalinka sidoo kale akhrinta ciyaarta waa ka sugaay. Slotan ka hadloynaa, akhrinta ciyaarta Slot waa ku liitaa, waa ku liita xalay. Manchester United daqiiqadii ugu horreysay ciyaarta markay bilaabatayba, wax yar 5 daqiiqo 10 daqiiqo markay socotay, waa la dareemaya United goosha ma kasoo bilaabayna, kubad ma soo bilaabaa dhaadane, long ball aan dhiila, kubad portieriga difaaciga soo tuuraya. Markii lasoo tuuro, automatic macnaha qofka caadiga waxa kugu soo dhacay basic Konate iyo Van Dijk gadaal taagan, kubadda lasoo tuuro ayagaa ku guuleysanaya, madaxa bixinayaan. Madaxa markay soo bixiyaan kubaddaas, marka madaxa soo bixi, second ball aa la dhahaa. Marka kubadda labaad oo soo laabata, second ballkaas ay United collect ku sameynaysa, qaadanaysa. Macalinka marka in loo fahmaa la rabay, ninka kubad kastoo madaxa oo Van Dijk soo bixiyay second ball ay qaadanayo maahan, second ballka ku dagaalana bar ragga ugu guuleysan uu dhahaa la rabay. Slot qaybtaas uu akhri waaye. Amorim aad ugu macnaha meeshaas ugu amaanan oo dee maxaa la leeyahay tactical ahaan ciyaarta qaabka uu soo akhri aad u fiicneen. Weliba si ugu soo bilaabay xitaa Cunha wax kaloo another level ay ahayd, macnaha markaa dib u fiirisid ciyaarta, kubadda long ball markii lasoo tuuro, Sesko haddii ay soo bilaawdo, Sesko wuxuu kula dagaalami lahaa le Van Dijk kula dagaalami lahaa iyo ninkan kale Konate kula dagaalamaa, then kubaddii lasoo tuuray qadka dhexdan ayagaa ku dagaalamaa. Laakiin markuu Cunha dheelaya, kubadda long ball lasoo tuuro, Cunha maba ku dagaalamayo, waxaa aad Mbeumo ay raggaas raacnaa. Marka raacdaa madaxii lasoo bixi, dadkii dhexa soo galaya ku noqonaa. Marka Cunha leenka dadka kusoo orda noqonaa, haddii Bruno kubadda qabsado ama hadduu qof kale qabsado, nin kaloo gadaal u dugo, difaacyada gadaal ka tegay waa difaacyada lama joogaada, laakiin Sesko difaacyada la joogi lahaa. Taasoo marka ninkan gadaal markuu ka yimaado soo orda space ay siinaysaa, wax kale waa. Sidoo kale macalinka waxaa aad ugu amaana, haddii muuqaaladeena la socotay ana daawo jirtay, waa sheegay aniga dhinacaas isla dheelsiya dhahba Mbeumo iyo ama Diallo dhinacaas garabkaas la saar tareegan, labadaas macnaha waa isfahmayaan, combination fiicana ka dhici kara. Waxay ahayd aan maleynayaa saddex kulan afar kulan ka hor, September bilowgeeda camal waa idin sheegay, ama labadoodaba hal qof la dheelsiy keed iska geli, laakiin Dalot waxaa meesha aan ku wareerinaysa, ninkan bidixdaas dhinacaas aan ku wareerinaysa ka dayaa dhahnay. Siduu sameeyey labada nin combination fiicana ka dhacay, aada isku fahmeen, waa aragteen oo maleyna. Weliba triangle meesha ka samaysmeel uu leeyahay oo ah Cunha, Mbeumo iyo ama Diallo, baasaska gool qaabkii loo leeyahay, qaabka isku fahmayeen, kuwo kaloo loo cunay xitaa aad u fiicneed. Waxaa soo baasa Diallo, soo baasa Mbeumo siina Mbeumo, waxa wadada waxa uu ordaa Cunha, Cunha siina, waa tuura Cunha. So wax kaloo another level ahayd. Weliba Manchester United hadda taageerayaasha waxay leeyihiin Sir Alex wuxuu wax ku qiimeyn jiray bandhiga ciyaartooyda ay kusoo sameeyaan Anfield. Haddaba xalay marka saddex nina waxay leeyihiin saxiix cusub ee lajamada in lagu daro waa oo ah Mbeumo qaabka u dheelay xalay bandhigiisa aad u fiicnaa, sidoo kale Cunha waa fiicnaa iyo Portieriga. Saddexdaas nin recognition waxaa la baahan yahay kuleeyihiin, maadaama Sir Alex bandhiga Liverpool oo garoonkeeda ay kusoo sameysay Anfield wax weyn agtiisa ka helay. Hadda marka sidee loogu baahan yahay Manchester United taageerashadeeda leeyahay raggaas. Amorim horta qaybtaas waa ku amaanan yahay oo labada nina qaabka ugu faa'iidaystay ragga weerarka hadday noqoto, bedelada qaabka uu sameynaya xalay. Si kastaba Manchester United dhinac kasta way fiicneed, ciyaartooyda naftooda spirit ay la imaadeen. Spiritku waxaa waaye ka go'naashay lahaayeen raacashada hadday noqoto, qof kale inuu booskiisa buuxiy, kan hadduu maqan kan inuu soo caabay raniska kubadda. Markii Manchester United garabkan ama Diallo laga soo wata, meeqa qof ordaysa? Haddii Mount xagga noqoto, Bruno soo dhaqaaqaya, Cunha soo leenka u jabsanaya, raniskaas waxyaalahaas laga lahaa. Manchester United firfircooni dheeraada ka muuqata macnaha ciyaartooyda Manchester United. Waa daahiyo malena muuqaalku waa dheeraaday. Haddaba marka waxaasoo dhan Manchester United guusha Anfield micnaha ay ka dhigan tahay, mansabka taageerayaasha Manchester United qiimaha ugu fadhisa, waxaasoo dhan markii laga soo taga, haddaba Manchester United maxaa uga xigi kara waaye su-aasha ugu badan oo la isweydiina waaye. Amorim naftiisa waa la weydiiyey, wuxuu leeyahay Inkastoo sidii la rabo ugu jawaabeen, haddana wuxuu leeyahay next la ka fikirin, anoo kulan kale inaan ka fikirnaa rabnaa. So waana macquul ku leeyahay wax kasta, laakiin spiritkan iyo waxaan haddii aan la imaano wax kasta nagala fili karaa isbedelkuu leeyahay si guud. Laakiin markaa caadi u fiirisid Manchester United hadda xale oo taageerayaasha waa meesha. Marka taageerayaasha Manchester United horta farxadda guusha muhiim waa inaa maanta qaadateen, laakiin yay kula fogaaneen. Su-aalo kala dul taagan, su-aasha dul taagan waxaa waa qaabkee ku badisay. Marka hadda waxaa imaanaysaa how you win, sababtoo ah Brighton aad dheeli kartaa next game. Maxaa ku xigi kara? Waa macnaa wax la isweydiinayo ma ahano. Maxaa lagaa filan karaa ama leba kulamada soo socda Manchester United? Kow, joogteena lagaa rabaa. Joogteenta ma kaaga baranin waa Manchester United ahaan maya saa camala kulamo soo samayn jirta, kadib gadaala u laaban jirtay. Hadda marka si caadi ah ciyaarta waxaa dhacay qaabka aa ku badisay qaab low block eh waay, qaabka kooxahii yar camal ay ku badinayaan aa ku badisay. Macnaha xalay adoo qaabkaas ku badi Liverpool waa liidatay markii laga soo taga kulan. Marka waxaa lagaaga baahan yahay adiga kooxda gacanta sareysa aad tahay, adiga aad tahay macnaha kooxda wax maamuleysa, adiga aad tahay kooxda difaaca lagaaga jiro oo wax weerareysa oo kooxda weyn aad tahay, qaabkay u badin kartaa waay. Brighton cagta cagta kuu saaraysa, banooni fiican dheelaysa, inaad kubadda ka qabatid, ka kontrolshid, sidaas hadda gurigaada aa u garaacdid, waxay fafaalo fiican ka siinaysaa kulamada soo socda Manchester United meesha u socota. Isbedelka rajadiisa kor ay u kacaysaa. Soo saadaashan iyo kadib markaas waa ka hor Manchester United dhoodaa saaran, dhoodaasa macnaha waxaa laisla sugaa qaabka u dheeli doonaan. Sidoo kale Craig wuxuu leeyahay Manchester United waxyaalaha aan ka aragnay hor u arna markii loo fiiriyey, everything is possible. Hadda Manchester United soo laabatay ama wadadii soo laabashada saaranta ma dhihi karno ku leeyahay. Sababtan waxaa waaye tools ma wada haysto horta Manchester United. Hadda qof kasta wuu ogyahay January ina six keenta maan Manchester United hadda still full control ciyaara kooxda yar xitaa inay ka qabato xoogaa culeysaa jira. Toolska dhan oo macalinka ma wada haysta, laakiin guulahan camal oo dee aad muhiim u yahay macalinka. Guulahan camal markuu gaaro waxay ka caawinaysaa kow horta time inuu helo, waqti oo macnaha space fiican inuu ku helo, qolka labiska deganaan inay helaan kooxda. Laakiin kooxda gadaal jirto dee 20aad ama kaalinta 16aad, 17aad fadhisa, culeyska pressureka qolka labiska deganaan ma helaya. Hadda marka guusha camal qolka labiska deganaan uu ku helaa, laakiin kulanka Brighton final camal u yahay nimankan, sababtoo ah meesha u socoteen wejigiina rasmiga la arkaa. Kulamo waxaa leedihiin dee kaloo ayagana normal way jiraan oo inaan Crystal Palace iyo raga ku xiga. So kuwaas low block waa ka yara galayaan. Marka kooxaha markii adaa low block adaa galaya, kubadda wiifa soo siinaysa, second ball waxaa dheelaysay kooxaha yariiska adaa noocaas lagula dheelaa. Saas markii lagula dheela maxaa samayn kartaa Manchester United? Waa su-aasha ugu badan oo la sugaaya. Taageerayaashana waxay leeyihiin kulankaas wax badan iyo rajaa ka qabnaa markuu arki doona. Adi maxaa kula tahay saadaashaada ama fikirkaaga maxaa kula tahay? Comment nagula wadaag. Haddaba soo laabashada Manchester United jawaabteeda waxay ku xirnaan doontaa kulankaas United qaabka u dheeshay, kaliya maaha Anfield guusha ku soo gaarteen. Marka intaas anaga tahay saaxiibayaal, aan soo socona. Aad oo mahadsantiin, muuqaalka waa igu dheeraada maleenaha. Marka Liverpool 1-2, horta Liverpool aan raaciyay nimiyo Liverpool weliba shak hadda wax ugu daran oo dee welwelka ugu daran oo Liverpool haysta idin sheegaa. Liverpool ma soo dhawo aluu leeyahay dad badan. Hadda welwelka ugu badan waxaa waaye next Brentford aa leedahay, Aston Villa ku imaanaysa, Brentford away waay, Aston Villa ku imaanaysa, kadib Manchester City waay. Kooxahay dhanna waxay arkeen qaabka lagaaga faa'iideysan kara. Maxaa lagaaga faa'iideysan karaa? Kooxahan yar dhan second balls kubadaha Manchester United qaabkan ay kugu dishi waa kugu dili karaa. Macalinkaada xal ma keeno, Gravenberch dhaawaciisa war ma ka haaya. Markaas socon saaxiibayaal. Sidoo kale hambalyo Real Madrid, waa badiseen, hogaankana dib waa wareegteen. El Clasico noo ballan saaxiibayaal. Marka isbuucan Champions League jir saaxiibayaal, aan soo socona. Aad waa mahadsantiin.